Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan maalintiisa koobaad way baxday. Dadka badi dadka Soomaaliya jooga ama waddamada Islaamka jooga already waa taraawiixa la tukaday saa umalaynaya. Ayib, maalinaa baxday. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, maxaan qabsaday, maxaan ka faa'iidaystay? Su-aal loo baahan yahay in laisweydiiyo waa, Ramadaan maalin ayaa tagtay, ma ka faa'iidaysatay? Cumrigaagana maalinaa ka tagtay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu bisha Ramadaan ka hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Ilahi subxana wa tacala wuxuuna yidhi dadka i rumeeyey, yaa ayuha aladiina, ilaaha ku yeera, wuxuu kugu yeeray aladiina, wuxuu ku siiyey calaamo mu'min inaad tahay, laakiin dadka ateeco waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haye, kutiba calaykum asiyaam, bisha Ramadaan inaa soontid, bisha Ramadaan soonkeeda Ilahi wuxuu yidhi waajibaan kaaga dhigay. Ayib, adiga kaligaa miya? Maya. Ilahi suu kuu sabrisay wuxuu yidhi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Adi keliya ma wax waajib laga dhigay, wuxuu ku yidhi cala aladiina min qablikum, dadka idinka horreeyeyne waajibaa laga dhigay. Sababta maxay tahay? Lacalakum tattaquun. Culamada markii fasiris waxay dhaheen, marka hore fiiri, Ilaahay nidaa hadal wanaagsan uu noogu yeeray, wuxuu noo sheegay bisha Ramadaan inuu nagu waajibiyey, saan suu noo sabrisiyey. Wuxuu yidhi keligiina ma ahan yaa dadka idinka horreeyey, ummat Maxamed haddaad tihiin, dadka idinka horreeyeyne also waa soomi jireen, idinka uguma horreysin dad soomo. Kow, waa lagu sabrisiyey meesha sooma. Tan labaad, haddana sidii lagugu fuday lagu tuso inuu yaryahay, waxaa lagu yidhi ayaama macduudaat, waa maalin la koobo, wax kastoo la xisaabo qiimo ma leh. Hadda waxaan dhehayna isbuuc Ramadaanaan sugaynaa, sideen usoo dhaweynaa, waa soo socda. Ayib, shalay waxaa la dhahay Ramadaan, maanta waa la soomayba, hal maalin laa dhamaatayba, hal maalin waa la soomay. Dadka qaarkood waaba suxuurtay, waaba afureenba, taraawiixdan waa tukadeen, annagana weli haddaan duhur tukanay. Marka almuhim, dadka qaarna nus maalin waa ka baxday, qaarna waaba soomeenba. Dayib, bisha Ramadaan oo saasuu qiimaha badan, Ilaahi subxaanahu watacaala nicmuu noo siiye. Fiiri, Ilaahi subxaana watacaala wax walba uu abuuray, yakhluqu Allahu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahay wax walbuu abuura, asigana ka doorta wuxuu rabo. Biluhuu abuuray, 12 bilooduu abuuray, arbaca shahrulxurum uu ka doortay. Bisha Ramadaan uu qiimo gooni u sameeyey, qur'aankiisuu kusoo dejiyey, qur-aankiisuu kusoo dejiyey, wuxuu dhexgeliyey habeen ka khayr badan 1000 habeen ka khayr badan. Ayib, habeen walba daduu naarta ka xoreeyaa, habeen walba dadaa jannada loo qoraa, habeen walba dadaa loo dembi dhaafaa. Intaas dhan waxay ku jirtaa hal bilay ku jirtaa. Intaas wax dhacaysa haddaa hal xaba ka heli weysa, khaasir sooma tihid, qof khasaare sooma tihid. Dhegeyso xadiidkan, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maalin mimbarkuu koraayo wuxuu yidhi allaahuma aamiin aamiin aamiin, saddex maroo aamiin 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 dhahay. Saxaabada markuu ka bax waa weydiiyeen, saxaabada waxay jeclaan markasta waxayna weydiiyeen rasuulka wixii khayrka, yaa rasuul Allah, waxaadan samayn jirinaa samaysaye, waxaa samayn jirinaa samaysay, noo sheeg maxaa waaye? Markaasuu yidhi maxaa? Markaasuu waxay yidhi aamiin aamiin aamiinaa tiri. Markaasuu yidhi haa, waxaa ii yimid Jibriil ayaa ii yimid. Kow, wuxuu igu yidhi saddexdan wax dhegeysa, iska ilaali, naarta Allaha ku fogeeyo qofkii bil Ramadaan gaaray oo loo dembi dhaafi waaye. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bil Ramadaan qofka hadduu gaaro oo loo dembi dhaafi waayo, naarta Allaha ku fogeeyo. Wax laga naxa soo ma ahan. Maxaa lagugu dembi dhaafaa marka? Inaad lagugu dembi dhaafo waa inaad soontid, acmaasha wanaagsan ay samaysid. Qeybta labaad, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofkii magacaaga maqla Muxamedow oon kugu sallinin, daas waay markaas uu leeyay nebiga ku salli, markastaa magaciisa maqashid sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma salli calaa Muxamed inaad tiraahid waaye. Qasab maa inaad soo qortid, laakiin inaad ku sallisid waa qasab. Qasab. Dadka qaarkood wuxuu kule kusoo qora, kusoo salli, soo qor, kuma qasbanid inaad soo qortid, laakiin waa inaad ku sallisid sala Allahu calayhi wasalam inaad tiraahid waaye.
Ayib, qofkii magacaaga maqlo oon kugu sallinin, naarta Allah ku fogeeyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan saddexaadna waxaa qofkii waalidkiisa mid ka mid ah ama labadooda gaaray oo janno ku geli waayey, naar ku gala, naarta Allah ku fogeeyey. Waalidka jannaa lagu galaa. Haddii waalidkaa janno ku geli weysa, khayr ma leedihda, naarta Allah kugu fogeeyo waay. Nebi Maxamed kii risaalada kuu keenay, nicmada islaamka kuu keenay, fiiri hadda dadka Afrikaanta noo dhow, fiiri Kenya, waxaa la sheegay dadaa xataa dhar xiran inuu qaawan. Maxaa isdhanta adiga Kenya? Soo waa isku dhaganta laba dowlaadtiin, ayagaabaa naga soo jira dhinaca banaankana soo jira. Laakiin adi waxaa sharafta kuu samaysay, kor kuu qaaday, ku fahamsiisay waxaa tahay diinta waay. Qofkii diintaas kuu keenay oo wixii saxda wixii qaladka kuu kala sheegay, haddaa ku salli weysay, khayr ma leedihi, naarta Allah kugu fogeeyey. Tan saddexaad, bisha Ramadaan qofkii gaaro oo loogu dambi dhaafi waayeyna, naarta Allah ku fogeeyey. Subxaana Allah, waa arrin adag soo maahan? Bisha Ramadaan marka waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan rabnaa dembigeena inuu noo dhaafo. Siduu noogu dhaafaa? Laakiin wuxuu noogu dhaafaa wixii noola amray inaan sameyno, oo ugu horreysa inaan soono bisha Ramadaan. Qofkii awood oo aan soomi waaye waa dhib, ruknigaaga diintaada islaamka kaa maqanbo. Hadda shanta tiir dhisaan tahay oo warqad hayso, tan haddaan dhaa diintaada waa tane, shantan tiir hayso, mid ka mid haddii ka baxanta gacanta waa soo buusanaysaa, haddii kan laga qaado waa sii buusanay. Marka mid ka mid ah waa shan tiir waaye diintaada islaamka hayso. Guriga kor fiiri, waxaa gurigaa deganta kor fiiri, waxa haayo waxaa waaye derbiyada ama birta dhexda ku jirta hayso. Haddii mid ka mid ah laga qaado, korkaas wuu soo duma. Diintaadana saas waa. Diintaada waxa hayso wuxuu ku taagan yahay shantaas tiir uu ku taagan yahay. Idan waxaa loo baahan yahay shantaada tiir waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inaa soontid ayaa ka mid ah. Ayib, Ramadaanka see loo soomaya? Marka waxaa loo soomaa wax kastoo khayr ah waa la sameeya, xumaantana waa laga soomaa. Waxaa ceeba dadka qaarkooda, waxaa arkaysaa bisha Ramadaan uu ku jiraa, cuntadiina wuu ka soomay, biyihiina wuu ka soomay, waxyaalihii xalaal wuu ka soomay, laakiin xaraamtii wadaa. Qofkaas faa'iida muu leeyahay? Maya. Soonkiisa baahi iyo oon buu ka qaadaa, wax ajarka meel. Intaa soomantihiid waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisid xanta, iska ilaali beenta, iska ilaali khiyaanada, wax kastoo xun iska ilaali intaa soomantihiid. Markasta iska ilaali, laakiin markaa soomantihiid si ziyaade ah isaga ilaali. Inaa iska ilaalisid markaa soomantihiid, si extra inaa isaga ilaalisid waay. Ayib, waxyaalaha soonka ajirka kuu badinaya maxaa ka mid ah? Marka wanaagga inaad samaysid. Wanaagga maxaa ka mid ah? Markaa soontid oo soonkaaga lagaa helo, kow, taraawiix inaad tukatid. Taraawiixda waa habeenka, waa magaca taraawiix macnaheeda mataqaanaa raaxay ka timid. Dadka hore waxay dhihi jireen waa ku raaxaysanaynaa salaad taraawiix. Macnaheeda taraawiixbo, taraawiix raaxaday ka timid, in laga raaxaysto. Afar ragcay tukan jireen, haddana afaray tukan jireen, haddana afaray tukan jireen, 23ay tukan jireen. Ayib, rasuul sal alla alay slam wuxuu yihi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofkii tukado, istaago bisha Ramadaan, salaad uu istaago, salaad istaago macnaha salaadaha sunnaha wa salaadaha sunnaha qofkii uu istaago, taraawiixda, qiyaam leylka, tahajud, waxaa aragtid dheh, salaad qofkii habeenka u istaago, rasuulku wuxuu yihi: gufira lahu maa taqadama min dambih, dembigiisa waa la dhaafaa, dembigiisa waa loo dhaafaa. Ayib, waa qiyaam leyl 11 meeqay kaa qaadanaysaa? Ugu badnaan hal saacay kaa qaadanay ama hal saacay bari kaa qaadanaysaa. Inta kale 23 saac, hal saac iyo bar oo 19 maalmood ama 29 maalmood ama 30 maalmood, 2 maalmood xataa ma dhamo. Haddaan hal saac xisaabno waa 30 maalmood, 30 saacadood waa meeqaa? Waa hal maalin iyo bar xataa ma dhamo. Haddaan xisaabno 2 saacaan xisaabno waa 60 saacadood. Bisha Ramadaan dhan 2 maalmood ma siin kartid miya? Bisha Ramadaan dhan 2 maalmood oo salaad tukanaysaa, tahajudkaa tukanay ama taraawiixda tukanaysaa, 2 maalmood waa 28 maalmood kale adigaa haysatid. Iyadoo saas tahay dadkii waa dhibaysaa. Ama qaarkood waxaa ama qaarkood afar ragco tukana wuu baxa, ha sameynin. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yiri: qofkii tukado salaati leil tukado, Ilahay dembigiisa wuu dhaafa hadduu bisha Ramadaan dhan tukado. Salaad taraawiixaa tukanaysa, faa'iidada ku helaysa mataqaanaa? Leylat alqadr uu Ilahay ku waafajina. Haddaad tukatid 30-ka habeen oo tukatid, wallaahi waxaan shaki lahayn inaa leylat alqadr arkaysid. Taas shaki ma lahan, lan habeen ka mid ahay ku jirtaa.
Habeenkaasna waa habeenka oo qadarka dhan la qoro, lagu dad naarta laga xoreeyo, dad badan jannada ay galaan. Habeenkaas camalkaa samaysid wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano iyo 4 bilood uu ka khayr badan yahay. Adiga dhanna 83 sano inaa gaarinaba laga yaabaa. Dadka badi maxay ku dhintay? 60 sano, 70 sano intuu dhexayso. 70-kaa sano 15 sana laga jaraa ama 13 sana laga jaraa, waa ku qaangaartay. Adiga dhan waxaa aakhara la taweysid waxay tahay 60 sano haddaa ku dhimatid, 45 sana la taweysaa. Halkaas habeen waxaa samaysid wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano waxaa samaynaysa ka khayr badan yahay. Waa hal habeen. Ayib, maxaa ku yeelaysa? Salaad inaad tukatid aad ku yeelaysaa. Midda kale, markaa taraawiixda timaadid, masaajidka timaadid, sheekada iska dhaaf. Dadka qaarkood waxaa arkay taraawiixda markii loo istaagay masaajidkii uu joogaa, laba ragcac markuu tukada gadaaluu fadhiisana, sheekuu galaa. Maxaa dhacay? Haddaa istaag ku tukan karin fariiso. Istaag kuma tukan karto, fariiso, kursi soo qaada, fariiso. Wax dhib ma lahan, wax dhib ma lahan. Hal jusun baa lagugu tujina. Masaajid qaarkood nus jusay buu ku tukadaaba, kan ugu badanaa jus ku tukado. Marka kale banooni markaa ciyaaraysid waad socotaa, waa orodaa. Markaa shaqaynaysid bal 7, 12 saac ama 8 saaca taagnaata, ma hal saaca taagnaan weyse oo weli cada la nasanaya, rukuuc, sujuud, samic oo la sameynaya, xaraka sameynaya, ma taagnaan weyse? Dadka qaarkood shaqada wallahi hal meelay fadhi xataa looma ogola, inay fariistaan looma ogola. Hal meelay taagan yihiin, halkaas meelay ka shaqeynaya, kursiga qaad me xataa fadhi looma ogola. Bareega markuu qaadana 4 saac markuu shaqeeyo, bareeg la siinaa 10 daqiiqo. Inta kale wuu taagan. Salaada markii taraawiix la gaarna wuxuu kale waa daalay, wala oo kale waa daalay. Maxaa dhacay? Haddaa daashid wax dhib ma laha, ma daali karto kuma. Haddaa daashid fariiso, laakiin salaada taraawiixda imaaw oo tuko. Haddaa timaadid oo Ilaahay ku waafajina, imaamka la bilow, la dhammee, dhexda ha ku tegin. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii imaamka la bilaabo la dhammeeyo waxaa la siinaa habeen dhan asigoo taagnaa. Habeenka dhan adoo salaad taagnaa ajirkeedaa helaysaa. Maxaa isaga khasaarinaysaa? Marka dadka qaarkood waxaa afar kuu tukado, wuu baxaa, gadaaluu fariisana, sheekuu galaa, ama banaankuu baxaa, sheekuu galaa. Meel uu u socdo ama dan uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Habeenkaa dan leed waa la gartay, even though iska jirno markuu isu sameys Ramadaankaa loo baahna, laakiin habeenkii dan kusoo gasho waa la gartay. Laakiin haddaa daashid fariiso, ha bixin, sheekada iska dhaaf, masaajidka caruurta keen, xaaska keen, lasoo fariiso, ma salaad ha la tukado. Taraawiixda yay ku dhaafin. Taraawiixda habeen walbo Ilahay kana. Rasuul sal ly slam salaada markii la weydiiyey salaatee ugu fadli badan, wuxuu yidhi waxaa ugu fadli badan salaad faradka markii laga tagay kadib qiyaam liila ugu fadli badan, salaad habeen la tukada ugu fadli badan. Ilaaha ku sii nicmadaas, Ramadaan uu Ilahay kusoo gaarsiiyey. Waxaa isweydiisaa meeqa qofoodaa sanadkii lasoo dhaafay kula soontay aan sanadkan joogin? Meeqa qofood? Wallaahi qaaraa maalintii Ramadaan biri shalay qaaraa dhintay, daraad qaaraa dhintay, maantana qaaraa dhinteen. Adiga Ilaahay jaanis wuxuu ku siiyey inaad noolaatid. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Salaada imaaw tuko. Taraawiixda 11 ragca waa, 13 ragca waa, 23 ragca meeshii lagu tukanayo. Laakiin xataa masaajidka hadduu 23 ragca tukado, imaamka la bilaaw, la dhammay. Markaa la bilowda imaamka la dhammay, ha bixin dhexda markii la jooga, ha ka tegin, la bilow imaamka. Haddaa la bilowdan la dhamay. Ayib, salaada markaa timaada tukatid, salaada intuu dhexayso duceyso, Qur-aan aqriso. Habeenada Ramadaanka waa raxmaa soo degto, naxariis waaye. Ilaaha na siiye nicma, Ilaahay na siiye waaye. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri bisha Ramadaan waa shahri alkhayr waaye, shahrun mubaarak. Markuu saxaabtiisa u sheegay wuxuu yiri ataakum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan ayaa idin shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, waa bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Fiiri, 12-ka bilood Ilaahay wuxuu u doortay Qur'aanka inuu soo dejiyo bisha Ramadaan. Leylatal 10-ka habeeno ugu fadliga badan sanadka dhan waxay ku jiraan bisha Ramadaan. Waa 10-ka the best 10 nights waay, 10-ka habeen ugu fadliga badan. 10-ka habeen waxaa ku jirta habeen ka khayr badan 8000 bilood ka khayr badan aa ku jirta. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano taraawiixda, aan tukano, caajiska layska dhaafo. Ramadaankii lasoo dhaafay qaar badana waxay dhahay haddii aan Ramadaan samey lahay, saan samey. Hadda Ilaahay wuu kusoo gaarsiiyey, mid kii hore iska daa, miduu Ilaahay kusoo gaarsiiyey. Laakiin ma ogid kan soo socdo inaan gaarayno, ma ogin, soo maha? Kan soo socdo inaan gaarayno Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og.
Idan kanaa haysanaa, jaaniskaana haysanaa, kan Ilaahayna siiya haysanaa. Wallahi dad badanaa horteena waaye, ama xanuun ha ku waayaan, ama safar ha ku waayaan, ama geeri ha ku waayaan, qaar badanaan ka faa'iidaysan bisha Ramadaan. Nicmuu Ilahay ku siiye waayo. 10-kaa maalmood, 29-kaa maalmood ama 30-kaa maalmood, maanta waaba baxdayba. Fiiri, xalaa la suxuurtay, maanta se u baxday, berri wallahi waxaa arkay idoo ciid waa dhegeysa. Yaa liibaanaya? Dadkii ka faa'iidaystay. Yaa khasaaray? Qofkaan waxba dhiganin. Waxaana bisha Ramadaan maalin walbo soonkeeda yuu ku dhaafin, taraawiixdeeda yay ku dhaafin. Habeen walba taraawiixdeeda tuko. Haddaa istaag ku tukan karin oo daalantihiid ama oo xanuunsantihiid ama odayaasha, fadhi ku tuko, wax dhib ma lahan. Guriga qofka joogay dhaantaa, wax dhib ma lahan. Salaadaada tukayo ku dhaafin. Bishan waa bil Ramadaan, waa bishii khayrka waay, ka faa'iidaysta, khayr Allah idin siiya. Rasuul sal alay wasalam markuu ka sheekeynaya wuxuu yiri: bisha Ramadaan qofkii loo dembi dhaafi waayey naarta Allah ku fogeeye. Soo wax laga naxa ma ahan? Ma jecesha dadka naarta lagu fogeynaya inaa noqotid? Ilaah naga magangeliyo, anigii adigaba Ilaah naga fogeeye, naga magangeliya naarta. Allah naga dhigo dadka faa'iidaysana bisha Ramadaan ka faa'iidaysanayan, Allah naga dhigo. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allah habeen walbo iyo maalin walbo, inta maalinta intaa soomantiidna waxaa iska ilaalisa. Dadka qaarkooda waxay dhaheen habeenkii maadaama maalinta ay dheer tahay, habeenkii aan dhafraynaa maalintii, habeenkii aan dhafraynaa, maalintii aan jiifaynaa. May saasa sameynin. Habeenkii jiifo, wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara maasha, maalintiina shaqayso, salaada tuko. Haddee habeenkii aad tukatid, duhur iyo casr inuu kaa tagaa laga yaabaa. Ayib, goorma maxaa soonkaaga muxuu kuu faa'iiday? Salaada iyo soonka yaa horeeya horta? Marka hore salaada horeyso. Soonka fadliguu leeyaas, laakiin salaad qofkaan tukanayn soonkiis waxu mataraya. Salaadaa ka horeyso, soon ka horeyso. Salaada fadaa'ilay leedahay. Sujuud, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi camal la sameeya waxaa ugu fiican uu qof sameeya salaada waay ee fa akthiruu min asujuud, sujuuda badiya. Wejiga Ilaahay dhulka u dhig, wejiga Ilaahay dhulka u dhig, Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Camal la sameeyo. Rasuul sal alay slam markuu dhib gaaro salaada wuu carari jiray. Qiyaami leylka Rasuul sal alay slam wuxuu tukan jiray xataa lugihiisa ay barbararaan. Habeen maxaa dhacay mataqaanaa? Rasuul sal alay slam gurigiisuu yimid, salaaduu u taagnaa, wuu taagnaa, wuu taagnaa. Caaishaa soo kacday, lugihiisa aragtay, way naxday, lugihiis waa barbarareen. Markaas yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaasaan isugu gelaysaa? Ilaahay dembigaaga wuuba dhaafay. Qofkii dembigiisa loo dhaafa saa samaynaya ka waran? Aniga adi intayn joognaa oo maalin walba kun dembi gelayna oo haddana noola dembi dhaafay. Nebigii qofkii hubay in loo dembi dhaafay, loo dembi dhaafay kii hore iyo kii dambe loo dembi dhaafay ayaa saa sameynaya. Caaisha waa yaabtay: yaa Rasuul Allah, maxaasaan u sameynay? Ilahay dembigaa waqad gafara laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, Ilahay wuu kuu dembi dhaaf kii hore kii dambe. Markaas wuxuu yidhi: awalaa akuunu cabdan shakuura? Soo inaan noqdo maahan addoon Ilaahay u mahad celiyo, maadaam Ilaahayba ii dembi dhaafay, i siiyey? Soo maaha inaa Ilaah u mahad celiyo? Soo maaha inaa Ilaah u mahad celiyo? Qiyaam leilka marka habeenka la tukanayo waa sharaf, waa sharaf, waa caafimaad waay. Taraawiixda la tukanayo caafimaad waay. Nebi Maxamed sal alla alay slam noo sheegay salaata leilka la tukanayo waa caafimaad, jismigii caafimaad u tahay, jismiga caafimaad u tahay. Waxaa loo baahan yahay marka taraawiixda aan ka faa'iidaysana. Maanta xoogga waxaan saaraynaa waxay tahay taraawiixda aan xoogga saaraynaa. Maalin walba maxa barnaamijka ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaan rabnaa xoogga inaan saarno taraawiixda insha Allah taala. Hadhow waxaan soo geli doonaa clip yar oo ka sheekeynaya introduction ama muqadimo ah. 10 arrinaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Kow, waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno si general soonka fadligiisa muxuu yahay, bisha Ramadaan gaar ahaan fadligeedana maxay tahay. Tan labaadaan ka sheekeynayn waxaa waay arkaanta islaamka. Soonkaa soomays tiirar uu leeyahay, waxaana islaamkaaga tiirar uu leeyahay oo waxaa waaya shahaadada, salaada, soonka, zakada, xajka, sooma. Soonkana tiirar uu leeyahay. Mid kamid a haddaa ka tagtid soonkaaga waxba kama jiro. Muxuu yahay soonkaas? Tiirarkiisa muxuu yahay? Ama wax nusqaaminaya ama burburinaya muxuu yahay? Yaan ka sheekeynayna. Soonka yuu waajib ku yahay? Yaa laaga baahan yahay inuu soomo? Yay u banaan tahay inuu afuro ama soomo? Yay xaaraam ka tahay inuu soomo? Dadaa jirta oo xaaraam inay ka tahay inay soomaan, aysan soomi karin bisha Ramadaan. Daday waajib ku tahay, dadna waa u banaan tahay, labadaba waa leeyihiin. Tan saddexaad oo saddexaad ka sheekeynayna waxay tahay afraad, mubtilaat soom. Soomka maxaa buriyo?
Waxyaala qaarkood waxaa jira soonkaaga eber ka dhigaya, burburinaya, qaarna ajirku kaa yarayna, wuu burburinaa oo soonkaaga waxba kama jiraba, inaa guddidaa ku qasban tahay. Qaarna waxaa waaye baahi cunton baa ka qaaday, laakiin soonku waa dhacay, waa almuhim maca salaama, waa ajir, laakiin ma leedid dembi dhaaf, ma leedid ajir, ma leedid taqwadii, ma helaysid, maca salaama, waajib baa iska tuurtay. Waa tan afraad. Waa tan shanaad, aadaabta soonka maxay tahay? Soonka wuxuu leeyahay aadaab. Waxaa jirta waxyaalaha loo baahan yahay qofka inuu sameeyo, waxyaala waxaa jirta loo baahan yahay qofka inuu sameeyo. Ayib, oo waajib maha inuu sameeyo, laakiin Nebi Maxamed sal ly slam sameyn jiray, noona sheegay, wana fiican tahayna inuu sameeyo. Ayib, waxyaalahaas maxay yihiin? Tan lixaad, qofka sooman maxaa u banaan? Waxyaala qaarkood waxaa jirta banaan diinta noo banaysa, laakiin dadka qaarkood ay ka baqaan, Allah kan soonku iga burina, Allah kan waajib. Maya, ma soonna kaama burinayo, ajirna kaama yarayna, waa kuu bannaan tahay. Waxyaala waxaa jirta saas oo kale dadka ay ka baqaan. Maxay tahay waxyaalahaasna? Waa sheegayna insha Allah tacaala. Kan sideedaad, ictikaaf. Ictikaaf muxuu yahay? Goormaa la ictikaafaa? Halkee lagu ictikaafaa? Ajirkiisa muxuu yahay? Yaa ictikaafo? Iidan waa ka sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Tan sagaalaadaan ka sheekeynayno waxay tahay Leylat Alqadr goormaa waay? Maxay tahay faa'iidadeeda? Maxaa la sameeyaa? Tan tobanaad u dambeysaan ka sheekeyn doona insha Allah wuxuu yahay, waxaa waaye zakaat alfitriga. Zakaat alfitriga maxaa waaye? Yaa la siiyay? Goormaa la bixiyay? 10kaas xalaqa ayaan ka sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin walban insha Allah tacaala saan hore idinkaga ballan qaaday, markii la gaaro 2:40, markii la gaaro oo New York time markii la gaaro, waxaan soo gelaynaa live, su-aalooyinkiina qaarna waa ka jawaabayna hadduu Ilaah yiraahdo, kelmeero xusuusina waa gelinayna insha Allah tacaala. Hadda waxaan rabaa inaan ka jawaab insha Allah tacaala saddex su-aal oo haddaan waqti kale inoo soo baxdana waa ka jawaabaya, lakin saddexa su-aal hadda rabaa inaan ka bilaabo. Su-aasha koobaad oo mar kastana su-aashan waa ka jawaabnaa. Habeenkii waxay tiri qoftan, salaada subax anoo tukan waa seexday, markaan seexday kadib waxaa arkay anoo cunto cunayo ayaan arkay, saacadiina ma fiirin, waa degdegsana, qoraxdii waxaa arkay banaanka taalaba, xataa salaad subax qoraxdii banaanka taala. Soonkeyga maxaa ka jiro? Soonkaaga waxaa maalintaas haddii ay waqtigii la afurayay ay dhaafto, suxuurta la istaajinaya, mathalan suxuurta waxaa la joojinaya 2:40, 4:50 ama 5ta, waqtiga la joojinaya hadday dhaafto, ay qoraxda kugu soo baxdo ama ay soo bixin, laakiin salaada lagugu adimo, maalintaas soonkaas waa qabanaysaa, gadaalna waa ka gudaysaa, soonkaas ma jiro. Leanna haddii marba oo cuntid salaada waqtiguu jooga haddaa cuntid, soonkaaga waxba kama jiro, soonkaaga waxba kama jiro. Laakiin iyadoo saas tahay mana cuni kartid maalintaas, cunto ma cuni kartid, waa haynaysaa, gadaal cunto ma cunaysid, gadaalna waa ka gudaysaa. Su-aashaas marka waxaan rajeynaya inay clear tahay oo la fahmay. Su-aasha labaad waxay ahayd, waxa ugu fiican oo lagu afuro maxaa waay? Waxa ugu fiican oo qofka ku afuro maxay tahay? Ayib, waxa ugu fiican oo qofku afuro waxaa rutab. Haddaan haysano rutabta, waa timir qaar ka mid ah, waa timir annaga naqaana, rutabtaasaa fiican in lagu afuro qofkii haysto. Qofkaan haysanin, Rasuul sal lay slam rutabta lagu afuro, qofkaan haysanin timir ha ku afuro. Annaga Soomaali timir lee naqaana, laakiin rutabtaa ka horeyso, timirta in lagu afuro. Haddaa rutabna haysanin, timirna haysanin, biyo ku afur. Markaas biyo ku afur. Biyo haddaa ku afurtid, qasab miya? Maya, qasab ma ahan, qasab ma ahan, waa saasaa fiican. Laakiin haddaa baahi ku sambuus soo qaat, afkaa ku bilowdid, no problem, waa samayn kartaa. Laakiin waxaa fiican sunnada si korkaa u caafimaad ahaan, xataa jismigaaga maantana waxaa laga dhowr iyo toban saac inaysan cunto gelin. Wuxuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay wax macaan u baahan yahay suu jismiga energyga usoo helo. Biyo haddana u baahan yahay suu jismiga u qooyo. Laakiin asigoo qalalsanaa, baahi hays, haddaa ku bilowdid cunto, ku bilowdid culus ku bilowdid, waxaa laga yaabaa inuu dhib ku keeno. Sidaa darteed rutab haddaa heshid, saddex xaba ka cun, ama timir cun, ama biyo cun. Ayib, su-aasha kale meesha taalo oo lasoo qoray waxay tahay, waqtiga ugu fiican oo la duceysto goormaa waa? Qofka soomka saa'imka markasta ducadiisa waa maqbuul, waa fiican tahay. Qofka markuu sooman yahay markasta Ilaah u dhow yahay, inuu duceysto waa la rabaa. Laakiin waqtiga ugu fiican oo duceysanayo waxay tahay cinda alfitr, markii afurka soo dhawaado, markuu afurka soo dhawaado. Ducooyin gooni maa jirto, ducada harta ku duceyso. Dahaba adama wabtalat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah. Nabiga intaasuu dhihi jiray markuu afurayo, intaasuu dhihi jiray, intaasuu dhihi jiray. Dahaba adama, oonkii alxamdulilah wuu baxay, wabtalat alcuruuq, xididyadii iyo wixii baahnaana alxamdulilah biyo waa la geliyey, wathabata alajru in shaa Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa soonkeena ajirkeenana inuuna siiyo, wuu sugnaaday ajirkeena, alxamdulilah, insha Allah. Saasa Ilahay ka rajeynayna, insha Allah aan ku darayna.
Laana qofku waxaa laga inaa wax samayso ajirkaaga dhan bog uu kaa yiri laga yaabaa, ibir noqde aa laga yaabaa. Ayib, waqtiga maxaa ku duceysan? Waqtigaada ku duceysan. Fiiri waqtiga ducada ugu fiican mataqaana waa markii la afuro. Waxaa isfiirisaa, fiiri dadkiina adila gadaal masaajidkaaga ama guriga fiiri dadka afuraya. Afurka markay 10 daqiiqa ka dhiman tahay ama 15 caadiyan, wallahi last 10 sano lasoo waa fiirinaya masaajida, 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa markay ka dhiman tahay afurka ka dhiman tahay, fiiri dadka waa markay ugu mashquulsan yihiin, ugu busy badan yihiin. Sambuuskii aawe, biyihii aawe, timirtii aawe, bacda ha la dhigo, cuntada ha la keeno, kana ha la sameeyo, saana sidoo loo dhahaayo, Allahu akbar, Allahu akbar le maqlaysaa. Inaa lillahi wa maba duceysanini, waa kaa dhamaatay. Shaytaankii ma rabo inaad duceysatid, wuu og yahay waqtigaas ducada ugu fiican inay tahay. Inta duceysato wallahi waa yarta, hal ama laba ama saddex wax in duceysto waa yarta. Idan waqtigaas waa waqtiga ugu fiican la duceysto. Waa maxaa ku duceysanaya? Waxa adiga jeceshaheed. Adiga maxaa jeceshahay? Ayno waxaa jecesha janno inaa gasho, janno ku duceyso. Waxaan kaloo ogahay inaa nacbanteed naar inaa gasho, naarta Ilaahay ka magan galo. Waxaan kaloo ogahay inaad jeceshayd adduunyo, qof wanaagsan inaa noqoto, ku duceyso. Waxaa kaloo ku duceysatahay haddaa nin tahayna naagtaada iyo caruurtaada inuu Ilaahay ku hagaajiyo, hadday naag tahayna ninkeeda iyo caruurteeda inuu Ilaahay u hagaajiyo, ku duceyso. Muslimiinta inuu Ilaahay xifdiyo ku ducooy. Soomaaliya inuu Ilaahay noo hagaajiyo waddan ku duceyso. Ilmo fiican inuu Ilaahay ku siiyo ku duceyso. Ilmaha haysatid inuu Ilaahay kuu xifdiyo ku duceyso. Adiga Qur'aanka inuu Ilaahay kuu fududeeyo ku duceyso. Intaas markaa samaysid, anigana iisoo ducey, ha hilmaamin markaa duceysanaysa, khayr Allah ku siiyo. Ducada marka waqtiga ugu fiican waqtigaas waa la duceysto. Markaad duceysatid oo afurtid kadib, waqtiga waxa ugu fiican oo samaynaysid, afur, cunto cun, ha iska badinin cuntada, caadi cun. Kadib Qur'aan aqriso, taraawiixdaa tuko, cun. Markaas waxaa cunaysid cun. Laakiin dadka qaarkood waxaa arkaysaa cuntuu dhib iska siinaa, su u cunaayo, u cunaayo, u cunaayo, u cunaayo. Waxaa arkaysaa saan u tuuro, xataa ma fariisi kara, gacmo saas uu dhiga, lugo saan u kala dhiga, salaadu rabaa inuu galo. Taraawiixda marka ma tukan karo. Either naftaa ku dhegeyso, neeftaa ku dhegeyso, because calooshiisa waa buux, wuu buux dhaafiyey. Okay, markaa caloosha buuxisidna sambabaday kor usoo riixo, sambab markaa kor usoo riixda neeftii ma qaadan karta. Neeftii oo haddaa qaadanaysa, markaa neefta qaadan, sambaba weynaana waxaa sina spacekia kasoo yaraysa. Maxaa dhacay? Neef badan ma qaadan kartid. Marka waxaa ku qasbanaya markaas inaad neefsatid, ama fadhiga ku tukanay, ama salaadiiba kuma khushuucaysid. Cunto cun, ha cuni kuma dhihin, laakiin yarayso. Cunto fiican oo faa'iide leh cun, yarayso, iska badinin, ha iska badinin. Markaa cishaaga tegi, maqrib markaa tukatid oo cunto cuntidna, cisho intaan la gaarin salaada cisha saa ugu khushuucdidaan kuu sheega. Maanta saan kuu sheega, waxaan xooga saarayna waxay tahay salaada. Waa salaada cisha intaan la adimin, markaa afurtid tag meel fariiso, Qur-aanku aqriso. Markaa afurtid sheeka iyo waxaasa gelin, cuntadaa iska soo badana. Imaa waxaa timaada meel samayso oo cishaa ku tukanaysa ku sugaysid, meeshaas fariiso, meeshaas ku Qur-aan ku aqriso. Markii la adimo istaag, laba ragc sunno tuko, duceyso. Wallaahi waxaa dhadhaminaysa salaada macaankeeda. Baroobay caawa waxaa samaysaa, markii afurtid meel tag, fariiso, Qur-aan kusii aqriso. Markaa Qur-aanku aqriso kadib, markii la adimo istaag, laba ragc sunna tuko. Haddii waqti jirta, hor laga aqimaynin, laba ragc sunna tuko. Markaa tukatid duceyso. Haddaa waqti haysid Qur-aanku sii noqo, meeshaada fadhi. Markii la aqimana istaag, meeshaada ku tuko. Wallaahi waxaa dareemaysaa khushuuc, lan nafta marka hore usoo diyaarisay. Laakiin adigoo ordaysid jum, haddaa salaada soo geshid, maskaxdaad maba joogta, orodkaa kusoo oroday, kabta intee dhigtay, muweyse qabtay, 100 sheeko kuu gala. Hadda fiiri dadka qaarkooda, ma wax walba markii la sameynayo intaan la gelin waxyaa muqadimaadaa jirta lasoo sameeyo. Bisha Ramadaan intaan la gaar, Rasul sal slam wuxuu Shacbaan soo sooma. Salaada farad intaadan gelin, rasuulku wuxuu sunnooyin soo tukada. Qiyaami liilka rasuulka markuu istaagaas waa wuu dheerayn jiray, 10 juz, saddex, hal juz, laba juz, saddex juz ku tukan jiray. Okay, intuusan gelin laba ragca khafiif uu tukan jiray. Xataa dadka adduunyada fiiri, markay dadka banooniga markii la ciyaarsiina, intaysan banooniga ciyaarin wax yaraa lasoo ororsiina. Dadka ordo intuu kugu hor ordo tartiib u soco alaley, kadibna orod, kadibna orod. Ayib, saas waay, wax walba saas waay. Salaadane markaa rabtid inaad ku khushuucdid, intaadan salaada gelin waxaa samaysaa, intaan salaada gelin meesha aqriso, Qur-aanku aqriso, ku duceyso, saa samey. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan kaaga taga maanta, ka bilaabo caawa, ka bilaabo ilaa Ramadaanka laga tago, hal habeen iisan ku dhaafin taraawiixda.
Hal habeenaysan ku dhaafin. Xataa haddaa xisaabtid, calculation u xisaabtid, saacada haddaan u xisaabno, masaajidka ugu badan hal saac iyo baluu tukadaa. Masaajidka ugu dheer macaal haddii lagu daro, maxaa la dhahaa, waxa oo kelmada haddii lagu daro, waa hal saac iyo baraa la tukadaa. 30kii maalmood meeqa saac waa? 30 maalmoodaan ka dhigin, xataa waa badina soonkana 30 maalmoodaan ka dhigina, saacadahana waa badina, waxay 45, waa 45 saacadood waay. 45 saacadood Ramadaan dhan 45 saacaa lagaa rabaa. 45 saacadood meeqa waa? 2 maalmood iyo 2 habeen meeqa waa? 48 saac. 2 maalmood ma dhamo bisha Ramadaan dhan. Intaa salaad tukanaysid, 2 maalmood 2 habeen ma dhamo. 45 saac keliyaa tukanaysaa. Labada maal 2 habeen oo 48 saac, 28 maalmood kalo salaadadu tukanin oo kale waay. Percentage hadaa ku dhufatay meeqay noqonaysaa? 1% xataa ma dhamo, 1% xataa ma dhamo. Ayib, caqligaaga isticmaal, khayr Allah ku siiyo. Jadwalkan sheegayni intaan bisha Ramadaan la gaarin ku soco. Shalay meeqa jusaa aqrisay? Maanta meeqa aqrisay? Qur-aanka haddaa aqrisay waa fiican, haddaadan aqrinin hadda ka gaar. Hal jus ba Allah ka dhiga, ka gaar. Biri qur-aanka xoogga saari doona insha Allah. May, biri waa Jimco, maalinta ku xigta insha Allah qur-aanka xoogga saarayna. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid salaada. Jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, ka muslimiintana Allah ha dhaafo meel walba aad joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dad badanaa duruuf leh, dad badanaa arrima haysato. Waxaan leeyahay walaalaha ducada markas soo dalbanaayo, waxa ugu fiican kuwa hor wallahina adiga ducaysatid waaye. Ilahi wuxuu yihi: aman yujiibu almudara idaa dacaah. Qofka dhibaataysan qofka ajiibayo waa Ilaahay waay. Saa adiga wax weydiisanaysid aniga kuguma weydiin kari, qof kalena kuguma weydiin kara, because adigaa taqaan dhibaatada taqaanid. Qof walbo adiga duceysa, khayr Allah ku siiyo. Saasay tahay, kulligeena waa duceysanaynaa. Ducadaa maanta soo geli, ma la xifdiyey? Ma lagu duceystay? Ducadaasaa maanta ku duceysanayna iyo laba duco kalo. Aamiin hala dhaho insha Allah tacaala. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد على حمدنا إياك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيك مباركا عليه. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. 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 اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا تسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. نعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم آمين. Ilaah waxaan kaa magan galnay qalbi aan khushuucaynin, naf aanan dhargaynin, duco aan la aqbalaynin, cilmi aan wax taraynin. Ilaahu afartaasaan kaa magan galnay. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaa samaystaa ducada maanta aan soo geli, hala xifdiyo, hala xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, hana lagu duceysto, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.